Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Duqeymo diyaaradeed oo lala beegsaday saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaanka Ceelcadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra'iisul ku-xigeenka dalka oo ka qayb galay kulan looga hadlayay amniga caasimadda oo ka dhacay Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in darajooyinka ay ka qaadi doonto saraakiil hore oo xogo hoose u gudbiyey Al-Shabaab. Maxkamadda gobolka Galgaduud oo xukunno kala duwan ku riday rag loo haystay dilka guddoomiyihii hore degmada Cabudwaaq. Culimadii odayaasha ismaamulka Wajeer oo qayladhaan ka muujiyey magafayaal Soomaali ah oo tahriibinaya dhallinyarada. Dibaddana waxaa ugu dooroon hogaamiyaasha Yurub oo taageeraya qorshaha Carabta ee dib u dhiska Gaza.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, soonqaad wanaagsan. Waa Sabti Axad ay soo gelayso, taarikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha Maars 2025. Warkan faahfaahintiisa waxaa la diyaara waryaheena Cali Aadan Axmed.
Mahadsanid Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Duqeymo diyaaradeed ayaa lala beegsaday saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, taa oo ka dhacday deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeymo diyaaradeed oo lala beegsaday saraakiil sarsare iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, taa oo galabta ka dhacday deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka aynu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in duqeyntaani lala beegsaday horjoogayaal sarsare iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ciidamada dowladda. Duqeyntan diyaaradeed ayaa galabta waxay ka dhacday deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellada Dhexe, goob la sheegay dagaalamayaasha Al-Shabaab inay khudbad ka jeedinayeen, taa oo ku taala bartamaha deegaanka Ceelbacad, waxaana markaasi lala eegtay duqeyn diyaaradeed oo khasaare kala duwan gaarsiisay dagaalamayaashii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in duqeyntaasi lagu dilay horjooga sare oo Al-Shabaab ka tirsan, kaa oo lagu magacaabo Yuusuf Dhegnaas, iyo maleeshiyaad badan oo Al-Shabaab ka tirsan oo goobta ku sugnaa. Duqeyntan ayaa waxaa la sheegay inay ahayd mid culus, sida ay sheegeen dadka deegaanka, iyagoo tilmaamay in laga maqlay jug culus gudaha iyo daafaha deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in duqeymo kale oo lala beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka kala dhaceen Runirgood iyo sidoo kale Daarunicma, taa oo la sheegay in khasaare kala duwan ay gaarsiisay Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay, dowladda federaalk Soomaaliya saaxiibada ka taageera duqeymaha dhanka cirka ah ee lala beegsado dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay kordhiyeen duqeymaha, oo tilmaamtay dowladda in khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey maleeshiyaad iyo horjoogayaal sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in darajooyinka ay ka qaadi doonto saraakiil sarsare oo horey uga tirsanaa jiray ciidanka xoogga dalka oo si qaldan kaga hadla dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Iyadoo qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, si gaara gobolka Shabeellaha Dhexe, uga socdo dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka hoos ku dhinaca, ayaa dagaaladaasi waxaa marmar ka dambeeya ay sii xoogeysanayeen, iyadoona saraakiisha kala duwan ee ciidanka dowladdu ay sheegeen guulo waaweyn dagaalkaasi ay ka gaareen. Balse muddooyinkii dambe waxaa jiray dad la tilmaamay in ay xogo si hoose u siinayaan Al-Shabaab. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cumar Cali Cabdi, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, si gaar ah xarunta guddoonkii guddiyada Villa Hargeysa ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay inay darajooyinka ka xayoomin doonaan, sidoo kalena tillaabo deg deg ay ka qaadi doonaan ciddii ay ku helaan falalkaasi.
Waxaa jira saraakiil shaqooyinka laga fadhiisiyey waayihii dambe oo aanan shaqaynin. Inta badan waxay fadhiistaan maqaa'idaha, waxay ka diraan taleefanno, waxay yidhaahdaan waa lasoo dhaqaaqay, meel hebelaa lasoo qabsaday, intaa laga soo dhacay. Waxaanu haynaa xogahooda, waxaanu ku sii wadi doonnaa dabagal. Waxay naqon doontaa maanta waa shaqa ka fariisine, birina darajadooda in dib loo eego. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta kuwa qaar yaa waxay ka raadiyaan liidnaasho dowladeed. Dowladdu waxaa jira meelo fara badan oo maaragtay la heli karo, sida walaalkay Saadiq oo sheegaba, meelo fara badan oo la heli karo in maaragtay lagu mucaarado, laakiin amnigu waa muhim, difaaca dalkuna waa muhim. Qofka maanta af ama qosol garab ku siinaya Shabaab Halkuu rabaa beri inuu xukumo? Aniga iyo qofka mucaaradka ahba isku si aan dil toogasho ugu xukumannahay khawaarijta. Qofka saxafiga ah waa sidoo kale, ma oggolo khawaarijta. Lama raba dagaalkan in maaragtay dhexdhexaad aan ka ahaano. Walaalayaal, waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeedna hore way uga midowday, haddana way ka sii midoobi doontaa biidni illaahi alkariim. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada Puntland, dhammaan daraawiishta, dadka deegaanka ee reer Puntland oo Daacish tusay iskuduubnidooda, awoodna lixaad lahna isaga dulqaaday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto dadka degan deegaanada ay joogaan khawaarijta. Waxaanu la beegsan doonaa duqeyn, waxaanu la beegsan doonaa lug, waxaanu ugu tegi doonaa bad, meel aan uga hari doonno ma laha. Qof walbow waa sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka hore u sheegay, meeshii joogo nin Shabaab ah waa taarget. Wixii ku dhici lahaa asiga ha ku dhacaan, adiga bannaanka ka joog. Waxaan ognahay in mararka qaar ay gabdho soo saartaan, ilmo soo saartaan, dagaal ku soo aadaan, ayagoo intaas rabaan in maaragtay laga joojiyo dagaalka. Waa ku wadi doonnaa, waana duqeyn doonnaa insha Allahu tacaala, meel kastay joogaan aanu ku gaari doonnaa.
Kaasi waxa uu ahaa wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cumar Cali Cabdi, wuxuuna u dambeeyey warkeeni Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Dhanka kale markaan haddii aan eegno, ra-isul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay amniga caasimadda ka oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulan looga hadlayay amniga caasimadda ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Kulankan oo lagu dardargelinayay amniga caasimadda, taageerada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo xoojinta wada shaqeynta bulshada iyo laamaha ammaanka ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda maamulka gobolka Banaadir, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, saraakiisha laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa lagu bogaadiyey howlgallada lagu sifeynayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka iyo guulaha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Hirshabelle. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa uga mahad celiyey laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan iyo guddoomiyaasha degmooyinka siday uga shaqeeyeen amniga caasimadda, wuxuuna sidoo kale tilmaamay in laga fogaado wararka been abuurka.
Ra-iisul wasaare, shirkan caadiga inaad nagala soo qayb gasho aad ayay noo farxad gelinaysaa. Midi waxay ku caddaynaysaa raggii degmooyinka gacanta ku hayay iyo madaxdii degmooyinka ayaa halkan fadhiya. Marka ammaandarrida la sheegayo haddii cid kalea la weydiinaya ayay la tahay. Mar haddii raggii gacanta degmo, gabdhihii iyo raggii degmooyinka gacanta ku hayay ay halkan ku urursan yihiin, degmooyinkiina ay nabad yihiin, Xamar waa nabad. Waxaanan rabnaa in ay kasii fiicnaato kana sii wanaagsanaato. Waxaan ku jirnaa dadaal aada u dheer sidii ay ummadeenna u dareemi lahayd nabad. Magaaladu waxay ku hurudaa, ku nabad qabtaa, ku fadhidaa waa dadkan, ra-iisul wasaare, waana dadka harya habeen u taagan in magaalada aynu nabad ku naaloonno oo aan habeenba degmo ku afuro. Waxaan rabaa marka inaan mid fahamno, guddoomiyayaasha iyo maamulka degmooyinka, wararka baxaya ama xogta baxaysa iyo waxa la gudbinaya shacbiga loo sheegaya waa inay hal meel ka wada yimaadaan. Qofku wuxuu rabaa iskama sheegi karo.
Ugu dambeyntii ra-isul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu tilmaamay nabadda lagu joogo caasimadda Muqdisho in geesiyaal badan ay naftooda u hureen, waxa uuna sheegay inay mudan yihiin in la xuso.
Waxaynu ogsoonnahay dee ragga halkan fadhiyaa maanta unbay madaxtinimada hadda gaadheene, dagaalada ay soo galeen iyo duruufaha ay ku soo shaqeeyeen iyo dalkan xorayntiisii qaybtay ka qaateen waa ogna. Inta dhallinyarada ee maanta boqolaal kilomitar oo Wisil ilaa iyo Baxdo, ilaa iyo Xaradheere, Bacadweyn dusheeda, ilaa iyo Masagawaa, meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal, Alkawsar iyo Daarunimca, ilaa iyo afartii tuulo, ilaa iyo Hiiraan, boqolaal kilomitar soo maaha, ilaa buuraha Calmiskeed iyo maamul goboleedadaba, sow cadowga laysma hortaagnaa? Ma hadiyad bay ku bixiyeen nabaddan caawa Xamar lagu joogo? Rag baa ku naf waayey dhallinyaro ah oo aad wada garanaysaan. Ad anigu in loo xuso oo loo weyneeyo Raggii nafta u huray baan jeclahay inaynu xasuusanno weeye. Hadiyad laynaguma siin, halgan bay ku timi, howlgal bay ku timi, dadaal bay ku timi, adduun iyo maal la bixiyay ku timi, dumarka oo garab taagan bay ku timi, iskama iman. Dowladnimada lagu sheegayana waa intaasun.
Kulankan looga hadlayay amniga caasimadda iyo daafaheeda ayaa waxa uu ahaa mid muhiim ah ay kasoo qayb galeen laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan. Guddoomiyaasha 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu ballamay in la dardargeliyo dadaalka kor u qaadidda amniga caasimadda iyo sidoo kale in laga hortago qalqalgelinta iyo wararka been abuurka ah ee laga faafinayo caasimadda Muqdisho.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa xukunno kala duwan ku riday rag loo heystay dilka guddoomiyihii hore ee degmada Caabudwaaq. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta waxaa la horkeenay saddex eedeysano oo loo haysto inay ka dambeeyeen dilka Allah u naxariistee gudoomiyihii hore ee degmada Cabudwaaq, Xasan Cabdi Xasan Cabudwaaq, oo 26-ka bisha February dil lagu geystay aagga degmada Huurshe ee gobolka Galgaduud. Saddexdan eedeysane ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Ayuub Xasan Cabdi, Sharmaka Cawil Maxamed iyo sidoo kale Cabdulaahi Cismaan Ibraahim. Eedeysanayaashan ayaa maxkamadda horteeda waxaa mid mid loo weydiiyey eedeymaha loo haysto.
Gaarigii markuu soo baxayna ninkan wuxuu yidhi waa laftirkiisa weeye. Marka anigu soo kacayna gaariga xabadda xataa toos uguma ridin, gaariga waa fiirin kardhaa, korba anuu xabadda u riday, sariirtayna ku dhacday xabaddaas macnaa lahaa. Marxuumkana saasay ugu tagtay, gaarigana dir baa la yidhi, saasaan xabadda ugu riday. Kabacdii aniga markaa naxay, gaarigu gadaal buu usoo baxay. Cunug wuxuu yidhi maxaa xabadda nuugu riday? Waxaa idhi xabadda kor baa u riday, maadaan kugu riday. Xabadduma inay waxyeelaysay anna uma qabin. Gaariga gadaal buu usoo baxay. Gadaal markuu usoo baxay anoo naxsan baa ninkaan inta soo booday wuxuu yidhi garabkayga soo istaagay, dad kalena ay marxuum ku mashquulsan yihiin markaa uusan naf ku jirin buu yidhi dadka ninkan anaa dilay, dadkan iga dishay, gaarigana aan kaxaysanee. Qorigiina asaasaa iga qaatay, sidaasaana gaariga ku kaxeeyey. Doodeyda waxay tahay anigu inaana falkaas in adeerkay aana kas u dilin.
Falka ninkii geystay baan gaarigana watay, qorigana watay, iskana lahaa. Aniguna markaas gaariga macnaha waa sii raacay, mana kaxayn, mana qorigana ma wadan, imana dhiibin. Intaas weeye anu warkaygu.
Geed annagoo fadhina, gaarigana noo yaallo, gaarigan barbakstaayo ma dhowo ka soo guuxaysa iyo nin kor ka saaran yahay baa soo socday. Ninkan Ayuubaa kacay, xabaddii buu kor u riday. Ninkii bareeg buu intuu qabtuu reefis u soo qaaday, raagida xabadda maxaa noogu ridisay? Xabadda kor baan u ridayniyo. Sidii ayadoo tahay buu ninkii yidhi guddoomiyihii baa saaran. Ninkan intuu saa usoo kala wareegay, guddoomiyihii baa saaran markuu yidhaahday, saan buu intuu usoo kala wareegay Ayuub buu ninkii qori ku qabtuu yidhi ka dega gaariga waraa. Rag kor saarsaarnaana ayaguna waa carareen. Anugu wax aan fakiyey iyo waxaan ka warqabay ma jidho.
Sidoo kale xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maxkamadda usoo bandhigay caddaymo muujinaya inay eedeysanayaashani ay ka dambeeyeen dilka Allah u naxariistee marxuum Xasan Cabdi Xasan Cabudwaaq, waxuuna maxkamadda ka codsaday in la mariyo ciqaabta ay mudan yihiin.
Si waafaqsan qodobka 119aad faqradiisa labaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan maxkamadda sharafta leh usoo gudbinayaa gabagabada dacwadeyda. Mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh, maadaama shareecada Islaamka iyo qaanuunka dalkaba ay xarimeen dilka, dhaca iyo dhabagalka sida ku cad aayadda 93aad ee Suuratulnisa iyo aayadda 33aad ee Suuratulmaa'ida, maadaama ay horgeyntii loo sameeyey ka hor qireen maxkamadda eedaysanayaasha faldambiyeedyadaas aan ku soo eedaynay inay galeen, maadaama ay jebiyeen dhammaan qodobadii ay ku eedaysnaayeen ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama eedaysanayaashu ay khatar ku yihiin bulshada iyo nolosha aadamaha, maadaama aan caddaynay in eedaysanayaashu yihiin kuwii galay faldambiyeedyada aan kor ku soo xusnay, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa inay eedaysana Ayuub Xasan Cabdi ku hesho eedda ku xusan aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, aayadda 178, 179 ee Suuratulbaqara iyo qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale inay eedaysanayaasha kale ah Cabdulaahi Cismaan Ibraahim iyo Sharmaake Cawil Maxamed ay ku hesho eedda ku xusan qodobada 412, 484, 332 iyo 297 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Ugu dambayntii guddoomiyaha maxkamadda Galgaduud Sheekh Cismaan Cali Huudey ayaa ugu dambayntii ku dhawaaqay xukunka eedeysanayaasha.
Maxkamadda gobolka Galgaduud waxaa u caddaatay in eedaysane Ayuub Xasan Cabdi ina ayaan Soobe Cilmi, 25 jir ah, ku dhashay degan Caabudwaq, inuu yahay dembiilo galay dembigu lagu soo eedeeyey oo ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad, 434, aayadda 33aad iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida.
Waxayna ku xukuntay dambiile Ayuub Xasan Cabdi ina ayaan Soobe Cilmi dil toogasho ah oo ah qasaastii marxuum Xasan Cabdi Calas iyo dhabagalkii dhimashada keenay. Sidoo kale waxay ku xukuntay isla dembiile Ayuub samaynta gaarigii uu geedka ku dhuftay oo uu ka dhacay oo uu watay marxuumku, iyo bixinta magdhowga uu u geystay Cabdi Ciise Cigaal. Waxay kaloo ku xukuntay Sharmaake Caawil Maxamed, 17 sano jir ah, ina Shukri Maxamed Muuse, 2 sano oo xarig ah iyo ganaax dhan $1000. Sidoo kale waxay ku xukuntay Cabdulaahi Cismaan Ibraahim ina Nuuro Cartan Cumar, 33 jir ah, 6 sano oo xarig ah iyo 3000 oo ganaax ah. Ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan.
Si kastaba ahaatee, waayihii dambe ayaa gobolka Galgaduud waxaa kusoo badanayay dilalka loo geysanaya dadka rayidka, iyadoo maxkamadda gobolka Galgaduud ay dhowr jeer kasoo muuqdeen eedeysanayaal ku eedeys in ay geysteen dilal dad rayid ah, iyadoona eedeysanayaashaas lagu xukumay xukunno kala duwan.
Mahadsanid Daahir Abshir Xasan. Culimada iyo odayaasha ismaamulka Wajeer ayaa qayladhaan ka muujiyey magafayaal Soomaali ah oo tahriibiya dhalinyarada. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan soo diray.
Culammada ismaamulka Wajeer ayaa qayladhaan xooggan ka muujiyey rag magafayaal ah oo ku soo badanaya deegaanada ismaamulkaasi, da'yartana ku qancinaya inay tahriibaan, kadibna u gacangelinaya magafaha fadhiya dalka Liibiya oo Soomaali badan dilay, kuwo kale ay u xiran yihiin, kuwo kalena dhibaatooyin fara badan u geystay, markii dambena laga soo daayey. Sheekh Maxamuud oo ka mid ah culammada ismaamulka Wajeer ayaa caddeeyey in dhalinyaro fara badan ay ka baxeen deegaanada ismaamulka Wajeer oo hadda qaab madax furasho ah loogu haysto qaybo ka mid ah dalka Liibiya, waxaana laamaha ammaanka iyo waalidiinta uu ugu baaqay inay iska kaashadaan sidii gacanta loogu dhigi lahaa magafayaasha Soomaalida ah ee xilligan ku soo badanaya gudaha ismaamulka Wajeer, oo marba marka ka dambaysaahi la weynayo dhalinyaro, kuwa oo marka dambe la ogaanayo in ay joogaan dalka Liibiya, loona sheegay in la tahriibinayo oo wax lacag ah aan laga rabin. Marka halkaas la geeyase dhowr iyo toban kun oo dollar qofka ugu yar laga rabo, haddii kale la garaacayo oo muuqaal laga soo duubayo laguna cabsigelinayo waalidiintiisa.
Dhallinyaradeenna tegaysa inta ka tegaysa ragga tashkiiliyaan ee qaadaan ee ilaa Libiya ku xidhaan magaaladan ay joogaan. Dadka bini'aadankaa jirkiisaoo la gato oo lacag lagu raadiyo, bal ka warrama, ma xaaraan baa mise waa xalaal? Waa xaaraan qadcana weeye. Ninka muslimkaa inaad meel halaaga u dirto, maxaa yeelay waxaan garanayaa hadda masaajidka waxaa dhex fadhiya nin macallin oo saaxiib nahay, wiilkiisa rafaadkii ka qabsaday anna Ilaahayna waa ogyahay, annagana waan ognahay. 3 malyan oo shilin wiilkii oo caqligiisa xataa bedelayahaa yimid si u loogu waday, korkiisa aad moodi in gaari kor maray, wiilkii inuu gaari kor mara aad moodi. Kuwa kalaa jira hadda ku aan macallin oo saaxiib nahay, walaalkii baa ku jira hadda oo isagana 3 malyan oo shilin laga rabaa. Horta waxaan leeyahay nimanka intay 3 malyan oo shilin wiilkan intuu iska tegey, iska tabashleeyey, nin been u sheegay tegey, hal shilin ha ka bixinina. Nin waxaa jira OCPD ahaa oo wiilkiisa hadda uu ku jiro hadda, wuxuu yidhi dhegaystay, intaad googoysaan wiilkaygu yidhi frinjeerka gashada. War kuwa meeshan joogee buulooyinka joogee dadka tashkiilinaya ee dadka lugoynhayow, wallaahi uma wallaahi maanta maalinaad ka liidataan buu Ilaahay idinla xisaabtamaya. Ruuxa haddii la dilo oo dadka nimankaasu ay dilaan intay lacag ka waayaan, ma adaa dilay mise ninka loo geeyey baa dilay? Adaa dilay, ehlunaar baa tahay. Nimanka magaaladan joogee dadkaa tashkiilinaya ee dhallinyarada lugoynaya, dhallinyaradana waxaan leeyahay risqi ma jiro meesha Libiya, ma jiro dibadna ma jire. Risqiga yaa bixiya? Yaa bixiya? War Ilaahay gacmaha u horsado, iska dhaafa waxaana daba hortaysaan iyo fadhi ku macnaa waxaa weeye magafahan idin baabiinaya carruurtiidii. Carruurta dhallinyaradana waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada oo meesha iyadaa been yaa laydin sheegin. Hadda wiilashii intay ka tageen bay gabdhihii bay tashkiilinayaan. Gabdhaha la ii sheegaya maalin weyta tegi gaadho oo dhuumanayo, waalidkood inay ka dhuuntaan rabin. Adeero, waxaas wax loo dulqaadan kara ma aha. Waxaan leeyahay jiifafka magaalada jooga iyo odayaasha magaalada jooga iyo culimada magaalada jooga, nimankaa iyagaa waa in toos loola dagaalamo. Magaaladan ay ku jiraan nimanka dhallinyaradeenna diraysa ee lugoynhaya, kama yimaadaan Nairobi, kamana yimaadaan meel kale, magaaladan Wajeer bay joogaan. Iyagaa waxay isku xidhan yihiin nimankaa Libiya joog.
Markay nimankaa Libiya lacagta qaataan yaa waxoogaa yaroo commissiona loo soo diraa, intaasay gaadahayaan.
Dhibaatooyinkan ayaa waxa ay noqdeen kuwo aad u sii xoogeystay, iyadoo dowladda Kenya laga dalbaday in baaritaan dhab ah ay ku samayso dadka tahriibinta ka shaqaynaya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaasha Yurub ayaa taageeray qorshaha Carabta ee dibudhiska marinka Gaza. Dalalka ugu horeeya Midowga Yurub ayaa sheegay inay taageerayaan qorshaha Carabta ee dibudhiska Gaza oo ay ku kici doonto 53 bilyan oo dollar oo u dhiganta 41 bilyan oo euro, loogana fogaanayo in Falastiiniyiinta laga barakaciyo dhulkooda. Qorshahan oo ay la timid Masar ayna soo gudbiyeen hogaamiyaasha Carabta ayaa waxaa diiday Israa'iil iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Wasiirada arrimaha dibadda Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Britain ayaa soo dhaweeyay qorshahaasi oo lagu doonayo in Gaza dib loogu dhiso muddo 5 sano gudahooda. Guud ahaan warkii habeen aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naginta.